Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Naxmaduhu wanastaciinuhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtad, waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynaynaa barnaamijkii aqoon isweydaarsi aada uga barateen saacadahan oo kale inaad si toosa nooga daawataan telefishinka Somali Channel. Barnaamijkan oo hadda dadku ay si fiican uga soo qeyb qaadanayeen toddobaadadii u dambeeyey, barnaamijkaas oo ah aqoon isweydaarsi sida magaciisaba aad ka arkaysaan, oo dadku ay kaga qeyb qaadan karaan su-aalaha iyo jawaabaha intaba. Waxaan had iyo jeer soo bandhignaa su-aalo ama hore u taagnaa toddobaadkii hore aan dhammaystirmin ama cusub oo aanu kusoo darno mar walba. Su-aalahaas iyo jawaabahaas ujeedada dhan meesha laga leeyahay waxa weeye in dadku ay ka kala faa'iideystaan oo aqoontooda ay isweydaarsadaan. Waxaa loo baahan yahay waxa uu yaqaano qofku in dadka kalena uga faa'iideeyo, waxa uuna qofku aqoonna raadsado aqoonteeda, si markaa barnaamijkan dhammaadkiisa marka saacadda marka uu dhammaado aynu dhammaanteenba aynu wax kala faa'iideysano, inagoo islamarkaa kala ilaalinayna wixii ama ku saabsan goboleysi ama qabiil ama waxaas ka ilaalinayna saacaddaas oo ku koobayna aqoonta inaynu iswadaarsano. Toddobaadadii hore su-aalo fara badan baa la isweydiiyey, su-aalo badanna waa laga jawaabay, su-aalo taagtaagana weli hadda way jireen. Su-aalaha taagnaa intooda badanka horta waxaan u malaynayaa inaan su-aali badan ayna taagnayn. Waxyaabaha taagan waxaa ka mid ahaa xisaabtii oo ahayd waxaan haystaa 11, waxaad haysataa 7, waxaa inoo dhexeeya waa 4. Markay saas tahay, haddii aan mid kaa qaato waxay noqonaysaa 8, waxaa hadhaya 10, marka la kala gooyana waa 2. Marka mid waa la kala qaatay, laakiin ta kale halgay martay xisaabtii haddii saa loo xisaabiyo weli taa waa sugaynaa. Waxaa kale oo jira xayawaan hore aan u sheegnay, ama xayawaan maahayna, wax qoor leh oo aan madax lahayn koofiyadna qaadan kara. Taa lafteeda waa la isweydiiyaan malanaya mar hore. Wax qoor leh oo aan madax lahayn koofiyadna qaadan kara. Waxa kale oo jirtay su-aashii ahayd calanka Puntland ciddii samaysay iyo xilligii la sameeyey, ciddii garanaysa ama xasuusan karta. Xayawaan lafihiisu ka sareeyaan haragiisa ama dhogortiisa kasoo baxaan, lafihiisu ay soo baxaan oo ama haragu hooseeyo ama hilibku hooseeyo oo laftu soo sareyso, kaasna weli waan sugaynaa. Qofkii u horeeyey ee Soomaali ah ee afka Ingiriiska ku hadla iyo lafteedana su-aashaasina waa jirtay. Marka hadda khadka telefoonadaan furaynaa, wixii laynagu soo kordhinayay su-aal iyo jawaab midka doontaba ha noqoto. Haddii la yidhaha khadka u horeeya telefoonka insha Allah, haddii la yidhaha halo halo. Asalaamu calaykum. Khadkaas waa ka go-ay. Haddii la yidhaha khadka xiga insha Allah eegna haddii la yidhahdo. Halo halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Axmed Aadan Nuur, waxaan ka soo hadlayaa Sacuudi Arabia.
Axmed, Sacuudi Arabia, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Axmedow?
Waxa weeyaan su-aal.
Haa walaal, haye.
Waxa weeyaan suuradda Qur-aanka ah ee siin ku dhamaata, aayadaheedoo dham ay siin ku dhamaadaan. Ayaan idin su-aalaya, ayaan su-aalaya dadweynaha.
Horta aad baad mahadsantahay, waa qoraynaa su-aashaas, laakiin saan horeba uga dhawaajinay su-aalaha diiniga ah, runtii barnaamijyo waxaa jira kale oo diiniga oo uu ka mid yahay Nuur Alislaam, maalmaha Axadda baxa, laakiin waa soo bandhigaynaa. Waxay u egtahay su-aal caama, u yar egtahay suuradda kuwa dhammaata siin dhammaanteed aayadaheeda o dhan, sooma? Axmed waa baxay, laakiin waa la maqlaan malaynaya suuradda ku dhammaata siinka ku wada dhammaata ee Qur-aanka, haddii lanoo soo sheegi karo. Aad baad mahadsantihiin. Khadka.
Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, insha Allah?
Sacuudi Arabiya ayaan ka socday, Salaamaan Cabdillahi Sabatar baa la yidhahdaa.
Ha, Salaamaan, Sacuudiga. Ha, su-aal mise jawaab, Salaamano?
Laba jawaaboodna waan wadaa. Midnini waan ku yar sheegay, waxaan doonaya inaan subaxii dhawateena dhaafay waxa in waxba arrimaya dhacday, ma garanaysaa?
Runtii maanaan jeclayn inaan dib ugu noqono usbuucan baan taaganahay. Horta labadaas jawaabood isii, fadlan.
Ku siiye, waxa weeyaan waxa laftu sarrayso ee hilibkuna hooseeyo waan kuu sheegaya, waa diinka weeye.
Maasha Allah, diinka. Haya, ya laftu ka hoos sareysaa hilibka, soo maha?
Laftaa sarraysa, hilibkuna wuu hooseeyaa.
Ha, okay. Ilaa hadda intaan ogahay anu su-aashaas inay sax tahaan malaynayaa. Aad baad mahadsan tahay. Haddii la qaldaayo, qofkii noo soo diray isagaa noo soo sheegi doona, laakiin hadda inay sax tahaan malaynaya, inay sax tahaan u malaynaya. Ta kale?
Ta kale, saddex magaalada Sikriya, yarka ninka Sakriya aada xiriirka loo sameeya, wuxuu sheegayay Etoobiya markii loo saxeexay Ogaadeynaya Kilalka shanaad.
Ha. Ha, kilka shanaad markii
53-kii bay ahayd.
Okay, marka 1948 kii ma ahayn, qof baana siiyey 1948.
May, aduu bilowgii hore ahayd dee, maxaa Muqdisho loo disi diyaargarinayay, israacii u dambeeyey ee Etoobiya loo saxay 53-kii bay ahayd.
Okay.
Area markii la bixiyey.
Markii la bixiyey reserve area, ha. 53-kii. Marka meel baad ka soo akrida adigu, Axmedow Salamaan?
Maya, waxaan taariikhda dib ugu noqday berigii hore. Waxaan doonaya inaan kaa yar qanciyaadii goor taariikha berigii horeeto inagu maynaan aqoonin qoraale, waxaynu ku noqon jirnay suugaanta iyo gabayada iyo waxaa.
Haye.
Marka dib baan ugu noqday, waanigii kuu sheegaya arrintii buuqa ee ahayd ee Herer iyo waxaana xitaa gabayaan kasoo dhex helay iyo taariikh isagoo aan ka odayaashii kasoo qaatay.
Maasha Allah, haye.
Markaa 53-kiiba, bishii ma garanayo waktigii ay ahayd, laakiin siday waa 53-kiiba Etoobiya iyo raacday.
Maasha Allah, aad baad mahadsantay, Salaamaano. Su-aashaas waxaan iyadana kuu sixi karnaa ilaa hadda, ilaa inta qof kale soo qaldaayo ama wax kale oo taariikh oo saxa inoo sheegayo, waa sax baan odhan karnaa haddii ilaa idhaahdo. Wax kalaa ku hadha hadda mise su-aal miyaa ku hadha mise labada jawaabood? Aad baad mahadsan tahay.
Inaan subuucii sharaxo soo maad intaa iska daynaa.
Waxaan diidaynaa inay xasaasiyada nagu keento, waayo su-aasha
Maya, xasaasiyad maya, saaxib, xasaasiyad waxaan jecelahay markaynu ka hadlayno waxaynu dadka u sheegayno inaynu wax nadiif ahoo biduun tixraan ahoo biduun qaylaahoo biduun qabyaalada inaynu ka hadalnaa quruxda, ma garanaysaa?
Maasha Allah, ha, barnaamijkan dhan gebigiisuba waxa weeyaan in waxaa la iska iloobo saacadda aan ku jirno.
Waa midda kaleeto maaha inaynu hadallada cay iyo af Soomaali xumo iyo amurano way naga mamnuuco, dee kuma qurux badnaa.
Maasha Allah, ha.
Inaynu jiilka yaryar iyo dadka dambe ciyaalkina dhegaysanaya inaynu wuxu faa'iideynaa baynu u baahannahay, ma garanaysaa?
Ha, waa sax wey.
Marka anigu uma baahnin, laakiin mushkiladda jirta waxa weeyaan in Cabdilla Xasan taariikhdii markuu gabyayay 24-kii, nin odayaba waa kii sheegaya lahaa Garbahaarey iyo meelo kale. Waxaanu ka hadlaynaa inagoo Oromana ka hadli mayno, wax kale ka hadli mayno, Soomaali, af Soomaali baynu ku hadlaynaa, ma garanaysaa?
Ha.
Marka nin Soomaaliya aynu ka hadlayno, inaynu Orome iyo Faranji iyo gaale waranle iyo wax keena dee meesha kuma jirto, ma garanaysaa?
Sax, waa gartaa.
Marka gabayguu sheegaya anu waan kuu sheegay, 85 sano ka hor bay baxday meeshan la yidhaahdo Herer amba Hargegeysa ay baxday. Gabaygiina Cabdilla Xasanna waxaa ku jirtay isagoo ka hadlayay weliya ka hadlayay, wuxuu yidhi garhunguriya qoladaa iyo Herer nin joogaana buu yidhi. Waxa weeyaan 1924-kii bay ahayd, 24-kii bay ahayd, ma garanaysaa?
Ha, waa garta.
Ninkii loon jiray Salaan Carabi markuu gabaygiisa tirinayo waxa waa kilaha aana hawadiyo hoosada Burciyo Herer ha geeyaane, iyana waxay ahayd dhowr iyo soddonadii bay ahayd, ma garanaysaa?
Waan gartay, ha.
Ninkii la odhan jiray Cabdisalaan Xaaji Aadan isna wuxuu yidhi duhurkii togaa Herer haddaad qada kasoo tuurto hurdo laguma taameen, naftaa lala tacaalayo. Herer buu isna sheegay, ma garanaysaa?
Waa gartay, ha.
Marka qofku markuanu inagu maynaan lahayn masax kale maynaan lahayn, waxaanu gabayada inoo marjaca aynu dib ugu noqon jirnay marka 100 sanadood, 120 sanadood, ma garanaysaa?
Waan fahmay, ha.
Marka adoo iga raalle mala waan kugu dheereeyey. Waxa weeyaan taariikhda anigu aan u hayay waktigaa intaa la oran jiray waxay ahayd Herer Amba Hargegeys cartan iyo Oromaa lahayd iyo waxaan garanayna dee Oromo ka hadli mayna, af Soomaali baynu ku hadlaynaa, Soomaali baynu nahay, ciyaalkeenuna Soomaali nagaga faa'iidayaan.
Ma waa ku fahmay Salamaano. Haddaba waxa weeye su-aashana jawaabteediiba weeyaanba, because dadkan wixii ka horreeyay maynaan hadal hayne, waxaynu ka hadlayna waxay ahayd Hargeysa magacii la odhan jiray Hargeysa ka hor. Intaas ahayd jawaabtiina, waadna siisay, waadna qancisay. Aad baad mahadsan tahay, Salamaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Jazaaka Allah khayr. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Su-aashaana halkaasaan kaga baxaynaa. Su-aashu waxay ahayd Hargeysa ka hor maxaa la odhan jiray? Sida uu hadda Salamaan noogu jawaabay fiicanna runtii jawaabtii oo waafi ina siiyey. Wixii ka horreeyey kama hadlayno in waxyaabihii kale loo odhan jiray ama magacan laftiisa xataa Hargeysa xataa wuxuu u dhigmo ama asalkiisa wuxuu ka yimiday. Waxaynu ka hadlayno un Hargeysa ka hor wixii la odhan jiray, waxaana laysku raacay inay Herar ahayd ama Hargegeys. Marka walaalayaal, intaasaan kaga baxnay su-aashaas. Toddobaadkii hore ahayd, waa dhammaatay, haddana waan sii confirm garaynay. Waxaynu ka hadlaynaa su-aalaha hadda imika inoo taagnaa iyo jawaabahooda. Aad baad mahadsantihiin. Khadka xiga insha Allah haddii la alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waa nin la yidhaha Axmed Aadan Nuur oo kasoo hadlaya Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Damaam.
Axmed, Sacuudi Carabiya. Ha, maxaad ku darsanaysaa, su-aal mise jawaab insha Allah?
Jawaab baan, su-aal baan ku darsanaya. Waxa weeye
Ha walaal.
Qalabka beeraha lagu qodo, khaasan dibida.
Dibida, ha.
Inta uu ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay qori iyo suun iyo bir iyo xadhig caadi ah.
Haye.
Iyo xadhig waa kan laba.
Okay, qori, suun, bir iyo xadhig miya?
Ha.
Haye.
Iyo bir.
Ha, Waa ku daray qori, suun, bir iyo xadhig.
Qayb bir ah. Ay ka kooban yihiin inta suun ka gasha iyo inta bir ka gasha iyo inta xadhig ka gasha.
Haye.
Oka.
Ha, markaa Ma magacdooda rabtaa markaa?
Su-aasheedu waa taas. Magacyadooda iyo sida ay meelaha ay ku kala xidhmaan.
Meelaha ay ku kala xidhmaan. Okay, waaye, aad baad mahadsantahay. Waaye Axmedo, su-aasha Axmed soo weydiiyey wuxuu yihi dibiga ama waxa beeraha lagu qodo oo khaasatan dibiga waxaa lagu xidhaa qalab baa lagu xidhaa. Qalabkaas waxay kala yihiin qori iyo suun iyo beri iyo xadhig. Waxaan malanaya meelaha ay ku kala xidhmaan iyo waxyaabaha loo yaqaano oo kolley magac bay leeyihiin. Ciddii markaa iyadana nooga soo jawaabaysa. Khadka xiga insha Allah. Alo, alo, alo. Assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacayga Khadiija la yidhaah.
Khadiija, xagee joogtaa?
Manchester.
Manchester, maasha Allah. Jawaab mise su-aal?
Maya, waxaan doonaya laba su-aalood inaan laba jawaabood inaan ka jawaabay. Mid waa laga jawaabay.
Tee?
Waa ta diinka uu leedahay
Laftiisu ka sareysa jidhkiisa. Ha, laftiisu jidhkiisa ka sareyso.
Haa, waa diinka taas.
Waa diinka, waaye, aad baa mahadsan tahay, sax wey taas.
Ta kalena waxa weeyaan ta yidhi waxa suuradda u horeysa shiin una dambaysa siin.
Ha.
Dhamaata.
Siin ku dhamaata buu dhahaa, suuradda siin ku wada dhamaata.
Waa qulcud barabinaas.
Suuratal
Qulcud barabinaas.
Qul acuudu birabbi nnaas, waa suurat annaas, soo maha?
Haa, suuratunaas.
Suurat annaas, maasha Allah, suuraddaas waa sax wey. Aad baad umahadsan tahay Khadiija, Allah kaa jazaa siiyo. Suuradda Adaa mudan adiguna, maasha Allah.
Adaa mudan.
Suuradda ku dhammaata siinka waxa weeyaan qul acuudu birabbi nnaas, ilaahi nnaas, min shari waswaas alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, min aljannati wannaas. Aad baad umahadsan tahay, jazaaka Allah khayr Khadiija. Khadka xiga insha Allah haddii la alo, alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ninkaas Zakariya weya maan malanaya.
Hay, waa ku salaamay.
Zakariya nambarkiisa ha la ii qoro fadlan haddii la idhaahdo inaan la xidhiidhno, waayo aad buu si fiican buu noola soo xidhiidhaa. In anaguna la xidhiidhnaa u baahana insha Allah haddii la idhahdo marka loo baahdo. Zakariya, kusoo dhawow, su-aal mise jawaab, Zakariya, London?
Waa ku dhawahay, su-aalaan wadaa.
Haye, su-aasha soo daa, Zakariya.
Su-aashu waxay tahay wax qofka bini aadamka uu leeyahay weligiisna aan ka harin.
Waxuu isagu leeyahay oon ka hadhin.
Ha, qofka bini aadamka wax uu leeyahay ama wax adiga aa leedahay oo weliga aan ka haraynin.
Okay, taas ma u dhowdahay su-aal aan rabay inaan anu weydiiyo oon idhaahdo wax aad adigu leedahay oo dadku isticmaalaan?
Wax adiga aa leedahay dadkii kaasi masax waay, waa su-aashaas oo laba
Waa isla mid soo maaha?
Haa, waa same, sax.
Waa kula fahmay, ana lafteeda waa rabaa wax qofku su-aash qofku uu leeyahay isagu, laakiin dadku aada u isticmaalaan kale uuna isagu isticmaalin, laakiin dadku aada u isticmaalaan ama uga badan yihiin dadku.
Si fiican, si fiican, si fiican. Aada u weyn.
Soo saa maaha?
Sax way.
Aad baad mahadsantaha. Waad Zakariya, maasha Allah. Zakariya waxa weeye London buu nagala soo xidhiidhaa maalin walba, ama jawaab buu na siiyaa ama su-aal iyo jawaab, aad buu noola soo xidhiidhaa, maasha Allah. Jazaak Allah kheer. Khadka xiga insha Allah haddii la dhalow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa London, ma fahantay?
Ha, Maxamuud London, waa fahmay, ha.
Waxaan qabaa su-aal.
Haye, su-aal soo daa walaal.
Waxa weeye magaaladii u horreysay ee ku taalay Geeska Afrika ee diyaarada lagu garaaco.
Hore laga jawaabaan umalaynayaa su-aashaas, Taleex baa la sheegay.
Waad mahadsantihiin haddaa, waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa saa.
Barnaamijka aadka u qiimaha badan.
Ha, saasaad waxaad ku garanaysaa, ma ogtahay in su-aashaas oo xaggaaga iminka hadda qiimo ka lahayd inay hadda lafteeda xataa soo weydiintaa soo weydiisay dad sidaada oo kale oon ogeyn ayaa ka faa'iidaystay maanta. Su-aashii waxay ahayd magaaladii u horreysay ama meeshii u horreysay ee diyaarado lagu garaaco Afrika ah Soomaaliya ahayd, Taleex bay ahayd, dowladda Ingiriiskeena ahayd waxay diyaaradaha isticmaashay. Soo maaha?
Waad mahadsantahay naadir, aad baan kugu hambalyaynaya barnaamijka fiican ee aad maaragtay daadihisid.
Jazaaka Allah khayr insha Allah haddii la dhammaanteenba walaal. Aad muhiimku waxa weeyaan dadku inay wax isku faa'iideeyaan, wax kala faa'iideystaan oo aan ka yarnasano dagaalada iyo colaadda iyo wax walba insha Allah haddii la idhaa. Jazaaka Allah khayr Maxamuud oo London nooga soo diray su-aashaas oo jawaabteedii aan siinay. Aad baad mahadsantah. Khadka xiga insha Allah. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Su-aashii haddaan idinku celiyo horta, bal tii u dambeysay waxay ahayd qofku wuxuu isagu leeyahay oo dadka kale ay uga isticmaal badan yihiin. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa ku maqlaya anigu. Khadka xiga. Qofkii u horeeyey ee Soomaaliya ee afka Ingiriisiga ku hadla, waa kolley waqti dheer baheed baan umalanaya, bruufna u baahanaysaa taas. Suuraddii waa lainooga jawaabay, maasha Allah, suurat annaas. Su-aashii diinka waa lainooga jawaabay ee lafta ama lafuhu ay ka sarreeyeen hilibka ama jirhka ama hariga. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Tiradii lafteedii weliba laga warwareegaya waan malanaya tiradaas. 11 baad haysataa, 7 baan haystaa, 4 baa inoo dhexeeya. 11kii mid baan ka amaahday, 10 baa kuu hadhay, aniguna waxaan yeeshay 8. Marka hore 4 baa inoo dhexeeyey, markan dambe 2 inoo dhexeeya, mid waynu kala amaahanay, ta kale xagee ka baxday? Su-aashaas ilaa toddobaadkii hore way taagan tahay iyo kii ka horreeyay baan malaynaya. Alo, asalaamu calaykum. Calanka Puntland ciddii samaysay iyo xilligii la sameeyey. Wax qoor leh oo aan madax lahayn, koofiyadna qaadan kara. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Zakariya oo toos had iyo jeer mar walba nogala soo xidhiidha, su-aashan u dambeysay ee maanta uuna soo weydiiyey, iyada lafteeda waa su-aal muhiima. Waxaad adigu iska leedahay oo dadka kale ay u badan yihiin isticmaalkooda. Khadka xiga insha Allah. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum salaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Walaal, waa Hilowle, Nairobi kasoo hadlayo.
Nairobi, magacana?
Hilowle.
Hilowle, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Hilowle?
Walaal, waxaad adiga oo dadka kaaga badinaya isticmaalkan waa magacaada.
Magacaaga waa run wey, sax wey jawaabtaas. Magacaaga adigaa iskale, laakiin dadka kale isticmaalkoogu badan yihiin, iyagaa kugu yeedha, iyagaa isticmaala, iyagaa ku weydiiya. Adigu se waxa weeyaan magac unbaad leedahay, marmar iyo dhif baa laga yaaba marka lagu weydiiye keliya inaad isticmaasho, dadka kale isticmaal. Aad baad mahadsan tahay. Wax kale, Hilowlo? Jawaabtaas waa kuu saxnay. Zakariyana waxaan malaya inuu maqlayo jawaabtiisi inay saa sax ku tahay baan malaynaya, aniga isaga waa soo jeedinay. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, waa ku maqlaya anu. Halo.
Khadkaas isagu ima maqlaayo. Khadka xigaan oo eegayna haddii la idhaahdo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, insha Allah?
Waxaan ka soo hadlayaa Zambia.
Zambia, magacaaga?
Faarax Shacabdi baa la dhahaa.
Maxay baa la idhaha? Faarax.
Shacabdi.
Ha, su-aal mise jawaab?
Faarax Shacabdi.
Ha, Faarax, waan gartay. Su-aal mise jawaab?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ninku wax arti uu ka xishooday ninku ka xishooday.
Wax hee ayuu ka xishoodo?
Wax arti uu ka xishooday ninkuusa ka xishooday.
Wax intaa yar, inta hore aanan maqlayn, raggu ka xishoodo waan maqlay, laakiin inta hore qofkaan ka xishoonin waayo.
Waxa awrkuisa ka waxa arti uu ka xishooday ninku ka xishoon.
Okay, wax ratigu ka xishoodo.
Ninkuusa ka xishoon.
Waayo, waa gartay, haddaan fahmay. Aad raalli adoo ah, waan fahmay. Wax ratiga ama awrku ka xishoodo oo aan ninku ama raggu ka xishoon, soo maaha?
Haa.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha waa ku daraynaa su-aalaha, Faaraxo. Jazaaka Allah kheer. Waad mahadsan tahay, Faarax. Wax ratiga ama awrku ka xishoodo oo aan ninku ama raggu ka xishoon. Waad mahadsan tahay, jazaaka Allah kheer. Khadka xiga, insha Allah ila idhaahdo. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waxaa laynagu soo kordhiyey wax ratigu ka xishoodo oo aan ninku ka xishoon. Qofku wuxuu leeyahay waa la sheegay, waa magacaaga. Dibi, su-aashii weli dibi waa taagan tahay. Dibiga ama beeraha waxaa lagu qodo, qalabka lagu qodo ee dibiga la saaro waxaa ka mid a qori, suun, bir, xadhig. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso, insha Allah?
Wala Cabdi Maxamed Ismaaciil baa la waxaan ka hadlay magaalada Hargeysa.
Cabdiwahaab miyaa la?
Magaalada Hargeysa ka hadlay, Cabdi Maxamed Ismaaciil baa la.
Haye, Cabdiwahaab, Hargeysa.
Cabdikariin, Cabdikariin.
Ha, Cabdikariim, okay, waa gartay, Cabdikariim, ha.
Su'aal baan qabaa, sheekh.
Su-aasha soo daa, insha Allah.
Waxaan qabaa su'aal baan weydiinaya.
Haye.
Waxaa sheegtaa afartii nin ee jannadu ay jeclayd.
Afartii nin ee jannadu jeclay.
Afartii oo saxaabi jannadu jeclayd baad ii sheegaysaa ku dheh.
Okay, afarta lagu bishaareeyey miyaa jannada?
Haa.
Oo 10 ba?
May, ay jeclayd jannada, jeclayd jannada.
Afartii nin ay jannada
May, may. Jannada jeclayd.
Afarta nin ee jannada jecel miyaa?
Haa, jannada jeclayd, jannada.
Ha, okay, afartii nin ee jannada.
Jannada jeclayd, jannada jeclayna, jannada jeclayd.
Jannada jeclayd. Okay, afartii nin ee jannadu jeclayd. Qofkii si fiican u fahmay, khadka ka yar gogo ayabaan malaynayaa. Qofkii si fiican u fahmay, haddii la yidhahdo, waad naga soo jawaabi kartaan. Afartii nin ee jannadu jeclayd ama jannada jeclayd. Dad badan oo kolley tole si fiican u maqlay ayaa jira oo kasoo jawaabi kara. Aad baad mahadsantihiin. Khadka xiga, insha Allah. Alo, alo, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Afartii nin su-aasha ugu dambeysa saasay ahayd oo uu naga soo Cabdikariim oo jooga Hargeysa su-aasha na soo weydiiyey u dambeysay. Afartii nin ee jannada jeclayd, wax ratiga ama awrku ka xishoodo oo aan ninku ka xishoonin. Waa halo. Dibiga ama oo beeraha lagu qodo, qalabka lagu xidhxidho, sida u kala galaan qoriga, suunka, birta, xadhigga, intaa shay iyo magacdoodaba iyo wixii loo yaqaano. Qofkii u horeeyay Soomaaliya af Ingiriiska ku hadla, taa u malayn maayo jawaab laga helo. Xisaabta lafteeda waa taagan tahay. Halo. Waxaan leeyahay xisaabtii lafteeda, calanka Puntland su-aalaha waa kordhin karnaa haddii aan loo baahdo. Wax qoor leh oo aan madax lahayn, koofiyadna qaadan kara. Alo, asalaamu calaykum. Telefoonadii waxbaa ku dhacan malanaya intan. Su-aal kale waa kusoo kordhin karnaa. Xayawaanka shimbirta ah Shimbirta keliya ee la isticmaali karo harageeda ama maqaarkeeda, iyada lafteeda haddii laga soo jawaabi karo waa ku darayna iyadana. Alo, asalaamu calaykum. Halo, halo, waa googo-ayaan khadadkii. Afartii nin ee jannadu jeclayd buu ina yidhi Cabdikariim oo Hargeysa naga soo diray su-aashaas isagana. Wax ratigu ka xishoodo oo aan raggu ka xishoonin, dibiga, qofkii horeeya Soomaaliga, suurat annaas iyada maasha Allah si fiican baa looga soo jawaabay, suuradda siinka ku wada dhamaata. Halo, asalaamu calaykum. Halo, maasha Allah. Shimbirta keliya ee haraggeeda iyadana la isticmaali karo, sida kuwa xoolaha loo isticmaali karo. Asalaamu calaykum. Khadkii baan telefoonka laynoo hagaajinayaa injineerka haddii la yidhaahdo. Su-aalihii hore maalintii hore ayaynu ku yar noqnoqonaynaa. Xayawaanka dhegihiisa taabsiin kara afkiisa waxaa laynoogu sheegay inuu maroodiga yahay. Dowladdii u horeysay islaama ee u ogolaatay inay dumarku codeeyaan ama codkooda dhiibtaan Turkiga ahayd. Dowladdii horeyse lacag isticmaal lacagta soo saarta ama lacagta isticmaashana Turkiga iyo Shiinaha lagu kala sheegay. Qofkii u horeeya dagaxa tagay Yuri Gagarin, ninkii Ruushka ahaa, 1961. Xilligii Ingiriiska bixiyey Ogaadeen markii la kala saxeexday, hadda si lanoogu xaqiijiyey mar dhoweyd, 1953gii ba ahayd, 48kiina malaha qorsheheedaa la bilaabay ahayd. Gabadhii Soomaaliyeed u horeysay horaa lanoogu sheegay iyadana. Alo, asalaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Magacayga Maxamed Khadar Ismaaciil aan yidhaha, waxaan kasoo hadlaa waddanka Sweden, magaalada Göteborg.
Sweden, ha, magacaaga hore ii sheeg.
Maxamed Khadar Ismaaciil.
Maxamed Khadar, ha. Su-aal mise jawaab, Maxamedo?
Su-aal iyo jawaab.
Haye, aad baad mahadsan tahay. Soodaas jawaabta horta.
Jawaabta waxa oo ritiga uu ka xishoodo.
Aad baa uga xumay Maxamedo, waad nagu soo celin doontaa, waa loo baahnaa su-aal iyo jawaab. Waxa ratigu ka xishoodo oo aan ninku ka xishoon, jawaabteedii buuna siin lahaa haddaan lagaa soo hormarin. Waxaan rajeynaya in adigu nagu soo noqoto insha Allah ood jawaabtaana siiso. Halow, khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlayaa. Magacaaga?
Halo.
Waa ku maqlayaa.
Ismaaciil Faarax Muuse.
Magacaaga?
Ismaaciil Faarax Muuse.
Xagee joogtaa? Xagee ka soo hadlaysaa? Gabadhaas ma maqalo, meel fog bay kasoo hadlaysaa saan dareemayo. Waa kusoo noqon doontaa insha Allah haddii la idhaahdo ay khadka xiga insha Allah. Halo, halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa ku maqlaya. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Halo.
Waa ku maqlaya anigu. Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Abtiyo waxaan. Halo.
Ha, waa ku maqlaa, magacaaga?
Haa, ku maqlaa.
Waa ku maqlaya anigu, magacaaga, meesha kasoo hadlayso? Ha, ka go-ay, aad baan uga xumahay. Isagu ima maqlay maan malanay, anu si fiican u maqlaayay oo ku celceliyey. Khadka xiga, halow.
Halo.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magacayga waxaa Maxamed Wacaale Cali, waxaan ka soo hadlayaa Khamiis Bashiir, Sacuudi Arabia.
Sacuudi Arabia, ha. Su-aal mise jawaab, Maxamedow? Maxamedow.
Oo ragga uu isku xishoon waxaa weye haweenka uurka leh.
Ha, waa ka go-ay. Haweenka uurka leh hadduu nagu soo celin karo, noo dhamaystiri karo su-aasha intii ka dhiman. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga meesha ka soo hadlayso? Ha, waa ku maqlaa. Magacaaga meesha ka soo hadlayso? Halo, halo, asalaamu calaykum. Khadka xiga insha Allah haddii la halo. Khadadka waa naga gogo-ayaan, wax ku dhaca maqa. Halo,
Halo, asalaamu calaykum.
Waa ku maqlayaa si fiican. Magacaaga meesha ka soo hadlayso?
Cabdul Cabdi baa la yidhaha walaal, Nairobi baan kaala soo hadlayaa.
Cabdi, ha, maxaa su-aal mise jawaab?
Su-aal iyo jawaab baan wataa.
Jawaabta.
Jawaabteedu Jawaabta Waxaan ka jawaabayaa macnaha waxa weeyaan su-aashii ahayd waxa artow ka xishoodo oo aan rag ka xishoon waa haweenka uurka leh.
Jawaabta ii horeysa. Waa haweenka uurka leh.
Ha.
Oo siduu ratiga uga xishoodaa? Su-aashaas haddii bal haddii uu soo sixi karo qofkii ka horreeyay, laakiin anugu ma fahmin weli. Wax ratigu ka xishoodo oo aan ninku ka xishoon, wuxuu yihi waxa weeyaan uurka. Marka bal sababta waxaan u baahannahay tafaasiil intaa ka badan in uu noo sheego sida uu uga xishoodo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Halo, magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Khadar, anaa kusoo laabtay.
Ha, Maxamed Khadar, ha, Sweden, ha.
Su-aasha maxaan ku dhahay jawaabteeda ahayd waxa riti uu ka xishooda ninka ka xishoonin waa qofka uurka ah oo dumarka waaye.
Haye, sidee haddaba waan u baahannahay, sababtaan u baahannahay noo sheeg.
Kolley qofkii reer baadiyaha fahmi karaa, ritigu neefku markuu noqdo oo marka ugu horeysa ama uu rimo yani.
Ha, waa lasoo fahmayaa, waa ka go-ay khadkii wallahi, laakiin waa lasoo fahmayaa. Waan waxoogaa isaga iyo ciddii kale markaas su-aashaas jawaabteeda noo faahfaahin karta. Jawaabtii waa helay. Waxaa la yidhi waa waxa weeyaan waa qofka uur kale ama neefka ama haweeneyda uur kale, midkood ay noqotaba. Bal waa laynoo faahfaahin doonaa khadka xiga insha Allah haddii la halo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga meesha ka soo hadlayso?
Haa, waxaan kasoo hadlaa Sweden.
Sweden, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Deeqa.
Deeqa, ha, su-aal mise jawaab, Deeqa?
Su-aal iyo jawaaba.
Jawaabta ii horeysay waaye.
Jawaabta midda hadda yartanaa dhehaysa in la isii dhamaystira un baan doonayaa. Waxaa weeye ratiga iyo waxa weeye xoolaha xayawaanku marka ay riman yihiin ma aadaan xayawaanka kale.
Haye.
Marka
Laakiin ha, okay, adi laftaada waad saxday, waa maasha Allah, haddaan fahmnay. Ha, hadda la fahmay, dadku way soo fahmayaan waan malanaya. Xayawaanku marka uu ka waruureegaya oo ka xishoonaya, laakiin ninka odayga maasha Allah. Markaas waa saxday. Deeqana waa inoo sheegtay, Deeqa iyo Maxamed iyo Cabdi oo Nairobi, saddexdaasaba jawaabta waa wada saxayaan, sax baan leenahay. Marka waynu eegaynaa faahfaahinta kale haddii loo baahdo. Khadka xiga, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga meesha kasoo hadlayso?
Walaalka waxaa la dhahaa Caasha, Caasha Jaaca, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Ireland.
Caasha, Ireland, ha, su-aal mise jawaab, Caasha?
Dublin. Waxaan rabay inaan ka jawaabo laba su-aalood haddaan laga jawaabin.
Ha, soo daa haddii aan weli taagan yihiin, ha.
Oo ah mid last week laga hadlayay, waxay ahayd xawayaanka laftiisa ka sarreysa hilibka.
Haddeer waa laga jawaabay, haddeer lamaad socon baan umalaynaya, bal sheeg hadda. Ka go-ay, ka xumahay. Caasha Ireland. Caasha hadday nagu soo noqon karto, laakiin haddaad xayawaan kala hayso mooyaane, waxaa lanoo sheegay inuu diinka yahay. Marka haddii xayawaan kala hayso waad noo soo sheegay, haddii kalena insha Allah su-aashii jawaabteeda waa haynaa. Khadka xiga, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, waa ku maqlayaa, magacaaga?
Waxaan Axmed Jaamac Ali Male walaal.
Axmed, xagee joogtaa?
Ha, waxaan joogaa Sacuudi Carabiya, joogaa gaar ahaan Riyaad.
Sacuudi Arabia, ha, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Axmedow?
Su-aal walaalo.
Haye, su-aal, haye.
Waxa walaal doonayaa waxa in la sheego wixii marka uu maran yahayna hore u socdo, marka uu buuxana dib u soo baxa.
Okay, waxa marka uu maran yahayna
hore u sii socda.
Hore u socdaa.
Markuu maran yahay, markuu maran yahayna hore u sii socdaa, marka uu buuxana dib uu soo socdaa.
Okay, markuu labada markuu buuxo dib soo noqdaa.
Markuu buuxo dib uu socdaa, markuu maran yahayna hore u socdaa.
Ha, okay, hore u socdaa markuu buuxo. Waaye, waan gartay, waan soo bandhigaynaa shayga ama Ama waxa markuu uu maran yahay hore u socdaa, markuu buuxana Ha, markuu buuxana dib u socdaa.
Hore u socda. Aa.
Aad baad mahadsan tahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Waa qoraynaa su-aashaas. Shayga marka uu maran yahayna hore u socda, marka uu buuxana dib u socdaa. Khadka xiga insha Allah. Marka shayga marka uu maran yahay hore u socda.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Ayaan balay dhaholan ka hadla.
Ayaan Holland. Ha, su-aal mise jawaab ayaane?
Jawaab.
Haye.
Jawaabahay oo wiigii hore gabar kusoo weydiisay xayawaanka lafihiisa ka koreeyaan.
Haddeer waa la sheegay, haddeer labaad socon baan umalaynaya. Waa lanoo sheegay soo maxaa la yidhi?
Way dhaaftay.
Haye.
Diinka.
Waa diinka, ha, sax wey, waa la sheegay. Ha, waa diinka, waa lagaga soo horreeyay wax yar.
Okay.
Aad baad mahadsan tahay. Ayaan, jazaak Allah kheer. Waa taa, waa laisku wada raacay inuu xayawaankaas lafihiisu ama laftiisu ay ka sarreyso jirhkiisa, waa diinka. Dad badan baa isku raacay. Ciddii kasoo jawaabaysa soo kusoo jirtana saasa sii ogaato. Khadka xiga, halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum. Halo, waa ku maqlaya? Waa ka go-ay. Waxa marka uu maran yahayna hore u socda, marka uu buuxana dib u socda ayahay su-aashii inoogu dambeysay oo uu ina soo weydiiyey Axmed oo Sacuudi Carabiya jooga. Khadka xiga, halow. Khadka xiga, halow, asalaamu calaykum. Halow, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullah barakaatu.
Waa Saciid Cabdiraxmaan oo London jooga.
Saciid London, ha, su-aal mise jawaab, Saciidow?
Jawaab. Su-aashii hadda uu inanka weydiiyey Sacuudiga jooga, yidhi wixii wax markuu marayeen hore u socdaa, markuu buuxana gadaal usoo socda.
Haye.
Waxaan u malaynaya inay tahay wadaadba markay maran tahay ceelka usii socota hoos, marka hore usii socota, markay biyo soo qaado buuxdana gadaal loo soo celiyo.
Marka waxa muxuu yahay markaas waxaasi? Ma qof wadaanta? Okay, ha, marka waxa weeyaan shaygan ama wax lagu dhaansado baalka qofba su u yaqaanaba, marka hoos loo sii wado iyadoo madhan, marka dib usoo noqonaysana iyadoo buuxda. Waa xoolaha lagu waraabiyo ama ceelasha lagu soo saaro biyaha insha Allah. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Alo, Zakariya miya?
Zakariya soo noqdo waaye.
Maasha Allah, Zakariya, haye.
Waxaan rabay jawaabteeda raaciyo haddii aan isku dayo su-aasha ugu dambeysay, waa wadaanta, wiilkaasaan ku raacsanahay.
Wadaanta, haa, saasuu yidhi, haa.
Su-aal fudud raaciyaa rabo, aad u fudud.
Hay, tii hore waad sax bay ahayd soo maha? Magacay ahayd soo maha?
Tii hore sax ahayd. Midda hadda waxay tahay wax mar kasta yaraan ku dhashaa, wax mar kasta yaraan ku dhashaa.
Haye. Wax mar kasta yaraan ku dhashaa.
Haa.
Okay, wax mar kasta.
Gadaalna ka weynaada.
Ha, mar dadku way noqon karaan, yaraan baa lagu wada dhashay, hadhow waa la weynaada. Wax mar kasta yaraan ku dhasha, dadka bini-aadanka, xoolaha, wax walba saas yaraan bay ku dhashaan, hadhow waa weynaadaan. Laakiin bal waa ciddii fahamtay ama Zakariya hadduu nagu soo noqdo noo sii sifeeyo, wax mar kasta yaraan ku dhasha, gadaala ka weynaada. Ha, khadka xiga insha Allah. Halo, assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Magacayga waa Xaawo la yidhahdaa.
Xaawa, xagee joogtaa?
Sweden insha Allah.
Sweden, ha, su-aal mise jawaab, waxaa waaye?
Jawaabtii haddaan isku dayo, afartii oo jinnada loogu yeeray waxaa weeye afartii khulafa raashidiin.
Afarta khulafaa rashidiin.
Ha.
Afarta, ha, jannadu jeclayd baa la yidhi, ha.
Waxa weeye marka Abubakar Sidiiq.
Haye.
Cumar bin Khadaab.
Haye, Cali bin Abi Taalib iyo Cismaan bin Cafaan, waa ku dhamaystirana, sax weeye sacabka, maasha Allah. Waa garatay Xaawa Swedena, afarta jannada loogu ballan qaaday ama jannada jeclaatay ama jannada u yeedhay khulafaa raashidiinta weeyaan, magacood waa sheegtay. Khadkii u dambeeyaan qaadayna, maasha Allah, haddii la yidhaahdo waqtiga inagu yar darteed. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Faarax Maal Xasan.
Axmed.
Faarax, Faarax.
Faarax, ha, waa gartay. Faarax, xagee joogtaa, Faarax?
Waxaa jooga Hargeysa.
Hargeysa, haa. Su-aal mise jawaab, Faaraxow?
Su-aal.
Haye, waa toddobaadka dambe noqon doontaa kolle.
Ya.
Su-aashaas jawaabteedu toddobaadka dambe la sugi doonaa. Homework baan u bixinaynaa. Soo daa, waqti waa dhamaade.
Ok.
Aad baan ka xumahay su-aasha. Hadda dee waqti toddobaadka dambe soo si usoo dhaqsan haddii la idhaha, waayo waqti fiican bay dadku u haysan lahaayeen ay kaga soo jawaabaan haddii aad su-aasha hadda soo gudbin lahayd. Never mind, toddobaadka dambe aad kasoo qeyb qaadan doontaa insha Allah. Qofkii u horeeya af Soomaaliga ku hadla, af Soomaaliya ee af Ingiriiska ku hadla, weli waa noo taagan tahay xisaabtii, weli waa taagan tahay. Homework la iskaga qaato. Waxaad haysataa 11, waxaa haysataa 7. Marka la kala gooyo waa 4. Haddii aad mid kaa qaato waxaan yeelanayaa 8, adiga 10 baa ku hadhay. Marka la kala gooyo waa 2. Mid baan kala qaadanay, ta kale xagee ka dhacday? Weli waa taagnay 2 toddobaad. Dibiga ama xoolaha beeraha lagu qodo, waxaa la socda qalab, qalabkaas oo ah qori, suun, bir, xadhig. Magacda loo kala yaqaano iyo siday ugu kala xidhmaan, haddii aad soo baadhaan insha Allah haddii la idhaahdo. Su-aashii waxaa ratigu ka xishoodo waa laynoo sheegay, waa uurkaa layidhi, laakiin waxaynu u baahannahay un explanation, wax kale oo u baahnayd ma jirto, way dhammaystirantay. Afartii nin jannada loogu ballan qaado waa laynoo sheegay. Haweenka uur kale su-aashii waa ka go'day, wiilkiina soo weydiiyey. Waxaa hore socda marka uu maran yahay, hore socda markuu maran yahay, marka uu buuxana dib u socda waa wadaanta ama biyaha lagu soo dhaaminayo. Wax mar kasta yaraan ku dhasha gadaalna ka weynaada, su-aashaasi weli iyada lafteeda hadda layna soo weydiiyey, waa laynoo sii fasiri doonaa. Aad baad mahadsantihiin su-aalihii aad sidaad nooga soo jawaabteen, intiina kasoo qeyb qaadatay dhammaantiin, inta uu soo geli waayey, inta noo faa'iideysay ee kasoo jawaabtay su-aalihii. Waxaan halkan idinka mahadnaqaynaa dhammaantiinba ka qeyb qaadashada sida aad uga qeyb qaadateen, dadka aad u faa'iideyseen. Inta uu barnaamijku u cusub yahayna toddobaadka dambe waqtigan oo kale insha Allah ayaad nagala soo xiriiri doontaan. Intaa iyo in ka badan baan ka faa'iideysan doonaa. Maalin walba waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay nala idmo in qof walba intii uu yaqaanay in ka badan uu yaqaano. Qofka su-aasha soo weydiiya jawaabta bixiyaana waxa weeye wuxuu ogyahay inuu dad badani waxayna aqoon ugu faa'iideeyey maalintaas, oo maanta keliya waxyaaba fara badan baynu ka faa'iideysanay. Intaynu dib u kulmi doono, anigoo Maxamed Ducaale ah barnaamijkan idinla socodsiinayay iyo farsamo yaqaankayga Saciid Fadhaye iyo dhammaan baha Somali Channel meel kastoo joogaanba, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.